Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa superstar Prabhas. Filimkiisa Saaho ayaa maalinkii labaad wuxuu sameeyey ganacsi heer saraa markii loo fiiriyay qeybaha kala duwan sida filimkan uu u gadmaayo. Marka koowaad waxaan ka bilaabanaa qeybta af Hindiga lagu daawanayo. Filimka Saaho maalinkiisa labaad oo Sabdi wuxuu keenay 24.50 karoor oo u dhigmato 3.55 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba si adag ayuu isku celiyey, waxaana muuqata Jimcadii ganacsigu uu sameeyey wax yar inuu ka gaabiyo oo keliya 50 lakh waxaan dhameen. Sidaa darteed filimka Saaho muddo 2 maalmood wuxuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay 49.75 karoor. Waa qeybta af Hindiga lagu daawanayo oo keliya u dhigma 7.21 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa muuqata saddexda maalmood ugu horeysa filimka Saaho qeybta af Hindiga lagu daawanayo 70 karoor inuu ka tilaabi doono. Sidaas ayuuna dabcan mashruucan ku hirgalay. Inta wuxuu heli doonaa chance kale maadaama feesta ay Hindi ka jirto. Kadib waxay noqon doontaa Talaada, Arbaca iyo Khamiis siduu isku celiyo. Inkastoo filimkan diidmo xoogan uu la kulmayo, haddana waxaa muuqata Saaho ganacsi adag inuu sameynayo. Prabhasna dabcan dhibaato kasta oo hortaallo wuu ka dabaalanaya sida haatan muuqato. Taasi waa qeybta af Hindiga lagu daawanayo oo dabcan 49.75 karoor oo 2 maalmood ku keenay ama 7.21 milyan doolarka Mareykanka u dhigmato. Bal aan eegna markaan filimka Saaho ee ganacsigu Hindiga ka sameeyey maalintiisa labaad, all India business oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaada, filimka Saaho wuxuu keenay 53 karoor maalinkiisa labaad oo u dhigmato 7.68 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 53 karoor oo nadiif ah ee ma ahan canshuurta ka hor. Tani waxay ka dhigan tahay marka filimka Saaho muddo 2 maalmood oo gudaha Hindiya inuu kasoo xareeyay 141 karoor ama 20.44 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawanayo markii filimkan ganacsigu sameeyey laisku daro. Tani waxay ka dhigan tahay guul lixaad le filimkan inuu gaari doono haddii 2 maalmood uu kaga tillaabsado 141 karoor, ayadoo sheekadiisa qof walba uu iska diiday. Markaan si gaar u eegno dhulweynaha Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh, Nizam, filimkan maalinkiisii labaad wuxuu ka keenay 18 karoor, halka maalinkii koowaadna uu ka keenay 49 karoor. Wuxuu ka sameeyey hoos u dhac weyn. Sidaa darteed filimka Saaho wuxuu isku hadleynayaa waqooyiga Hindiya ama qeybta af Hindiga looga daawanaya ganacsi ahaan, maadaama maalin koowaad uu 25 karoor ka keenay, maalinka labaadna 24 karoor iyo bar uu keenay. Isku soo wada duub, Saaho 2 maalmood waxaa muuqata dabcan inuu soo xareeyay 141 karoor ganacsigiisii gudaha Hindiya. Haddaa idin xasuusina, Jimcadii wuxuu keenay 88 karoor, waa lacagta nadiifka ee canshuurta kadib. Sabdigana wuxuu keenay 53 karoor. Sidaas ayuu 141 karoor ku keenay filimkan. Waxaana muuqata saddexda maalmood ugu horeyso 200 karoor inuu gudaha Hindi ka keeni doono oo nadiif ah. Net amount of moneyga oo gudaha Hindi ka keeni doono dhammaan luqadaha kala duwan 200 karoor ayaa noqon doontaa. Bal aan eegna markaan ganacsigiisa guud dibad iyo dal muxuu soo xareeyay muddo dabcan haatan laga joogo 2 maalmood Saaho. Waxaa loo yaqaano worldwide gross. Waxaa la isku daraa ganacsigiisa gudaha Hindiya uu ka sameynayo iyo midka suuqyada caalamka. Hambalyo ayaan leenahay Prabhas, maadaama filimkiisa 2 maalmood uu 200 karoor kaga tilaabay. Taariikhda waa atooraha keliya ee sidaas sameeya ee dabcan 2 maalmood darajada 200 karoor ku gaaro. Horeyna asigaas sidaas u sameeyey Prabhas, maadaama filimkiisii Bahubali 2 uu maalinka koowaad 200 karoor kaga tilaabay. Haatanna Saaho ayaa dabcan 2 maalmood 205 karoor kusoo xaray ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, oo dabcan u dhigmato qiyaas ahaan 29 milyan oo doolarka Mareykanka. Darteed Prabhas waa hirgale haddiiba 2 maalmood uu 205 karoor kaga tilaabay ganacsigiisa loo yaqaano worldwide gross oo dibad iyo dal laisku daray ama daafaha caalamka iyo gudaha Hindi oo laisku daray. Bal aan fiirino day 3 ama maalinka saddexaad filimka Saaho maxaa laga filaa, early estimate ama qiyaasta muuqato inuu ganacsi ahaan sameyn doono. Maanta oo Axada sida caadiga Hindiya waxay u tahay maalin ay howlaha ka nasanayaan. Waa chance weyn uu haysta filimka Saaho. Sidaa darteed si heer sare ayuu u gadmayaa. Waxaa muuqata filimka Saaho inuu ku furmay maantadii hore 60% ayuu ku furmay qaybta af Hindiga lagu daawanayo, laakiin all India business language markii la fiiriyo, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo, 55% ayuu ku furmay, bilaabasho heer sare. Sidoo kale xilligii duhurka iyo galabta Hindiya wuxuu gaaray filimka Saaho 70 ilaa 75% ayuu gaaray dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawanayo. Waxaa intaas dheer dabcan in sidoo kaleeto uu gaaray habeenkii fiidkii 75 ilaa 80%, halka xilliga gelinka habeenka dambe ee Hindiina 65 ilaa 70% uu marayo night showska ama jadwalka qeybaha dambe ee filimkan la daawanayo. All in all waxay ka dhigan tahay Axadiisa koowaad Saaho inuu ganacsi adag keeni doono oo dabcan uu keeni doono 55 karoor ilaa iyo 60 karoor inuu ka tilaabi doono. Sidaa darteed waxaa muuqata filimkan saddexda maalmood ugu horeysa gudaha Hindiya inuu ka keeni doono 200 karoor oo nadiif ka keeni doono net amountiga waxa loo yaqaano. Qaybta af Hindiga keliyana wuxuu keeni doonaa 70 karoor iyo ka badan uu keeni doonaa. Saaho waa ka gudbay dabcan culayskii horyaalay saddexda maalmood ahay. Waxaa la eegi doonaa wixii haatan ka dambeeya si uu isku celiyo, maadaama sheekadiisa qof walba dhaliil xoogan uu usoo jeedinayo, laakiin awoodda Prabhas ayuu filimkan ku gadmayaa. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. 1da September 2006 waxaa soo baxay filimka classicga ee blockbusterka weyn noqday, waa Lage Raho Munna Bhai. Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Vidya Balan ee wada jileen, kamana marna Boman Irani. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, asigoo soo xareeyay 74.88 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 19 karoor oo keliya. Kooxda cajaladaha qaybiyaan macaash xoogan ayay ka heleen oo 34.27 karoor ayay ka heleen. Waxaa intaas dheer filimka Lage Raho Munna Bhai tigidna u goosteen 17,635,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Lage Raho Munna Bhai 74.88 karoor uu keenay 13 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 176 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Baadshaho oo dabcan Ajay Devgan, Emraan Hashmi, Vidyut Jammwal, gabadha lagu magacaabo Ileana D'Cruz iyo Esha Gupta iyo sidoo kale Sanjay Mishra ay jileen. Baadshaho wuxuu noqday nasiib darro flop markii loo ega filimka inuu soo xareeyay 65.77 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 90 karoor. Baadshaho wuxuu soo baxay 1-dii September 2017 ama 2 sano ka hor uu soo baxay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan filimka Ajay Devgan hogaamiyaha ka waxay ka heleen 32 karoor ayay ka heleen. Sidaas ayuu Baadshaho flop ku noqday. Tigid goosteen 6,861,000 oo qofood. Sidoo kale Baadshaho lacagta uu keenay 65 karoor waxay u dhigmataa haatan muddo 2 sano kadib 68 karoor ayaa u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka hirgalay ee sheeka ahaan aad looga helay, ganacsi fiicanna sameeyey, Shubh Mangal Saavdhan oo dabcan Ayushmann Khurrana iyo Bhumi Pednekar ay sameeyeen. Shubh Mangal Saavdhan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday, filim guuleystay. Weliba Ajay Devgan filimkiisii Baadshaho ayuu ka guuleystay maadaama laisla saaray 1-dii September 2017. Filimka Shubh Mangal Saavdhan wuxuu keenay 41.98 karoor, 25 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybahan waxay ka heleen 19 karoor, tigidna waxaa u goosteen 3,931,000 oo qofood. Filimka Shubh Mangal Saavdhan sidaas ayuu dabcan si layaab leh kaga guuleystay filimkii Ajay Devgan hogaamiyaha ka. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 1-dii September 1995-tii filimka actionka ahaa Veer oo ay wada jilaan Dharmendra, Armaan Kohli, Jaya Prada iyo jilaayaal kale. Nasiib darra Veer wuxuu noqday flop markii loo fiiriyay 1.69 karoor inuu soo xareeyay. Inkastoo 1 karoor bar lagu qarash gareeyay, haddana kooxda cajaladaha qaybiyana khasaare adag kala kulmeen maadaama 60 la keliya ay ka heleen. Filimka Veer waxaa tigid u goosteen 2,426,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii 1.69 karoor uu keenay Dharmendra Armaan Kohli filimkooda Veer maanta waxay u dhigmataa 24 karoor ayay u dhigmataa. Intaasaan kaga gudbaynaa dabcan Today in History, maanta oo kale taariikh ahaan aflaantii soo baxeen iyo dabcan natiijooyin kala duwan ay la kulmeen. Bal markaan idila wadaagno filimkii ah Nerkonda Paarvai ee uu hogaamiyey ka ah Ajith Kumar iyo ganacsigii uu sameeyey, maadaama filimkan tiyaataradu isaga degaya gebi ahaanbo. Sida haatan muuqato, filimka Nerkonda Paarvai wuxuu soo xareeyay 100 karoor ayuu soo xareeyay. Waxaa u raacay jajab yara u raacay ganacsigiisa dibad iyo dal markii laisku daro mashruucan. Kooxda cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen 49 karoor ayay ka heleen. Inkastoo 60 karoor ay ku iibsadeen, waxaa ka luntay lacag yara ka luntay. Sidaas wuxuu ku noqday mashruuc guuleystay oo semi hit ah, maadaama dabcan almost uu soo celiyey in ka badan dabcan 80% lacagtiisa uu soo celiyey. Filimka Nerkonda Paarvai dhulweynaha Tamil Nadu wuxuu ka keenay 70 karoor, halka Karnataka uu ka keenay 4 karoor, Kerala wuxuu ka keenay 2 karoor, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 70 lakh. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 3.58 milyan oo doolarka Mareykanka ama 25 karoor iyo bar. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan inuu sidaas ku guuleystay, inkastoo darajada hit uu ka gaabiyey. Nerkonda Paarvai toddobaadyadii ugu dambeeyay ayuu hoos u dhac sameeyey, laakiin sida guud waxaa la dhihi karaa Ajith Kumar filimkiisii dabcan wuu guuleystay, semi hit noqday, halka dabcan filimkii kaga horreeyay sanadkan Viswasamne uu blockbuster weyn noqday. Sidaas ayaan dabcan kaga gudbaynaa update-kii ugu dambeeyay ee filimkii Ajith Kumar uu sameeyey. Sheekooyinka kale ee xiisaha badan maxaa kamid oo aad loo hadalhayo? Ninkii Junior NTR ah Bulgaria ayuu gaaray, waxaana la socday directorka lagu magacaabo SS Rajamouli. Muddo bil ayaa halkaas ay joogi doonaan, waxayna kusoo duubi doonaan filimka Triple R oo Ram Charan uu qayb ka yahay, Ajay Devgan iyo Alia Bhattna ay ku jiraan. Laakiin jadwalkan wuxuu gaar u yahay oo keliya Junior NTR, waxaana lasoo duuba waxaa loo yaqaan introduction scene ama muuqaalka filimka uu kusoo galayo, ayadoo dabcan si aad iyo aad u qurux badan loo qaabeeyey. NTR na awood ahaan filimkan wuu isdhisay, maadaama uu ku jilay freedom fighter ama nin dabcan xornimada Hindiya u dagaalamayo taariikhda markay ahayd 1920-aadkii, asiga iyo Ram Charan. Laakiin jadwalkan NTR oo gaar u yahay, director Rajamouli wuxuu diyaariyey koox aad iyo aad u fara badan oo duubistan ka qayb qaadanayaan, waxaana lagu duubaya dhinacaasi Bulgaria ee qaaradda Yurub. Weliba NTR wuxuu ka dhawaajiyay weligiis inuusan duubin jadwal noocan oo kale oo hal bil qaadanaya introduction scene keliya. Waxaa hal bil la duubayaa qaabka filimka uu kusoo galaya NTR iyo sharaxaadda doorka adag uu ku matalaya. Mashruucan weyn waxaa la daawan doonaa dabcan sidii diiwaan gashan 30-ka Julaay 2020. Duubistiisina mar hore ayay bilaabatay oo haatan waxaa laleeyahay 50% ilaa 60% waa la duubay. Dhawaanna waxaa la rajeynaya jadwalka filimkan inuu Ajay Devgan kusoo biiri doono si uu doorkiisa muhiimka u jilo. Superstar Vijay filimkiisa 64aad haatan waxaa shaaca laga qaaday atirisho in looga dhigay Kiara Advani. Xidigtan way hirgashay sababtoo ay filimkeedii ahaa Kabir Singh blockbuster weyn ayuu noqday oo ay Shahid Kapoor la sameeyay. Sida caadigan Kiara Advani koonfur Hindi way ka qaraabataa kana filimka Tamiilka Vijay hogaamiye ka yahay, laakiin aan magac loo bixin oo haatan loogu yeeray Vijay 64 ama Thalaivar 64. Waa filimka 64aad uu Vijay soo wado. Vijay haatan waxaa u diyaarsan filimka Bigil.
Oo tiyaatarada la saari doono dabcan feestada Diwali 25-ka Octoobar. Waxaana la jilaysa atirisha lagu magacaabo Nayanthara, balse markan wuxuu duubis ku bilaabay filimkiisii 64aad. Kiara Advani ayaa mashruucan lagu soo daray. Waana waxaa idin la wadaagnay filimkan laadar inuu ka yahay atooraha caanka ee Vijay Sethupathi. Waxay ka dhigan tahay mashruuca maalinba maalin ka dambeysa big project inuu sii noqonayo, marba haddii haatan lagu soo daray Kiara Advani, hore laadar looga dhigay Vijay Sethupathi, hogaamiyena uu ka yahay Vijay. Qorshahana wuxuu yahay filimka in la daawado summer 2020, xagaaga sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Waxbaa ka dhacay stylish star Allu Arjun. Filimkiisa aragtida koowaad laga soo bandhigay ayuu qof walba la cajabay. Filimkan loogu yeeray AV waxaa la aad iyo aad loola cajabay kaartada laga soo bandhigay oo keliya. Waxaa leeyahay classic, waxaa leeyahay class looking Allu Arjun style. Waa aan ku celsho, waxaa la leeyahay stylekii Allu Arjun xaqiiqada ah ayaa shaashada markaan kasoo muuqan doono. Innaba caadi maahan muuqaalka idiin muuqdo, waa Allu Arjun oo xarakeenayo. Sidoo kalena filimkan waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020, feestada loo yaqaano Sankranti. Waxay isku dhici doonaan ninkii ahaa Mahesh Babu oo asagana filim weyn wato oo military uu ku jilayo. Allu Arjun sanadkan 2019 wax filan uma soo bixin, laakiin director Trivikram wuxuu shaaca ka qaaday in filimkiisa AV uu Hindiya ku qabsan doono markii sanadka dambe la saaro horaantiisa. Xaragada uu soo bandhigay ayuu qof walba afka ku haya. Waxaa laleeyahay waxaaba na deeqda kaartada keliya. Waxaa la rajeynayaa mashruucan inuu noqon doono mid madadaalo dhammaystiran sida looga bartay superstarkan. Haddii Dharmendra awowgaa yahay, aabahana uu Sunny Deol yahay, adeerkaana uu Bobby Deol yahay, shaqa la'aan ma kugu dhaceyso. Sidaas waxaa loo leeyahay Karan Deol. Filimkiisii koowaad asigoo soo bixin ayuu haatan gacanta ku dhigay filim labaad, sida shaaca laga qaaday. Karan Deol filimkiisa koowaad Pal Pal Dil Ke Paas waxaa la daawan doonaa bishan 20-keeda, ayadoo uu Sunny Deol director iyo producer ka yahay. Hadalhaynta wiilkan aaday u sareysaa markii loo fiiriyo maalin walba inuu tagayo TV-yada barnaamijyada ka baxaan si uu filimkiisa xayeysiin ballaaran ugu sameeyo. Baraha bulshada uu live soo galay, haddii aan la Instagramka, Facebook iyo Twitterka, si dabcan taageerayaasha kala duwan loo gaarsiiyey in jiilkii saddexaad reer Deol uu shaashada soo galay. Haatanna waxaa shaaca laga qaaday Karan Deol inta uusan filimkiisa koowaad soo bixinbo mashruuc kale inuu saxiixday. Warar dheeraad waxay sheegaan filimkan Inder Kumar inuu director ka yahay, film sameeyaha caanka ee dabcan aflaan kala duwan sameeyay sida filmadii Dil iyo Ishqi iyo Beta iyo sidoo kaleeta aflaan classic oo hirgaleen oo ka mid yihiin Raja. Waa marka film sameeye weyn oo filimkiisii ugu dambeeyay Total Dhamaal uu ahay ayaa markaan la sheegay Karan Deol inuu film u dhiibtay. Mashruucana sanadkan dhammaadkiisa dabcan duubistiisa bilaaban doontaa. Karan Deol waxaa leenahay nasiib wacan haddii filimkiisii koowaad aan soo bixin uu helay film labaad. Mega star Salman Khan mid u door waxaan ula jeednaa sida Wanted 2 ayaa ku haboon inuu soo baxo ciid 2020 mise Kick 2 ayaa ku haboon inuu soo baxo ciid 2020. Sidaa darteed Salman Khan wuxuu dhowaan meel iska dhigay, sidaan wada ogeen, filimkii ah Insha Allah oo Sanjay Leela Bhansali u sameyn lahaa, Alia Bhatt la jili lahayd. Gebi ahaanba meel ayuu iska dhigay. Haatan waxaa la sugaa inuu ku dhawaaqo film action madadaalo dhammaystiran la imaan doono ciidulfidriga dambe 2020. Waxaana muuqata dabcan inuu haatan la imaan doono laba filim midkood, filimka Kick 2 ama dabcan filimka Wanted 2. Waxaan xasuusanaa Wanted inuu 2009 soo baxay oo hit weyn noqday, Prabhu Deva ayaa director ka ahay. Markaana qayb labaad ayaa laga sameynayaa. Kickna ka sheekeen ma lahan, waa filimkii blockbuster ka weyn noqday oo jabcan Jacqueline Fernandez la jeshay, Sajid Nadwalna uu director ka ahay. Marka Salman Khan wuxuu leeyahay taageerayaashiisu dabcan aragti gelinaya: ma waxaan la imaadaa ciidda dambe Kick 2 ayuu leeyahay, mise waxaan la imaadaa Wanted 2? Adigana daawad aragtidaada ka dhiiba labadaas film midka ku haboon Salman Khan inuu ka howlgalo, kadibna dabcan uu la imaado ciidulfidriga dambe hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkeenii afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.